Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta adduunka waxaa bilaamaya horyaalkii kubadda cagta ee adduunka ayaa bilaamaya, Coupe du Monde de foot, Dawxa waa Qatar. Waxaan jeclaa saddex qodob oo ku saabsan horyaalka adduunka kubadda cagta inaan ka idhaahdo. Saddexda qodob intaana sheegin, kubaddu dee waa jimicsi. Jimicsi tiro badan baa jira. Jimicsiyada nooc ka mida weyaan kubaddu. Runtii faa'iido badan, faa'iido badanna way leedahay. Dee xagga jirhka kobiciisa faa'iido u leedahay. Adduunka wax ku hor yaalla, mushkilad ku hor taala inaad xaliso, inaad xal u hesho, 11 qof, 11 ciyaartooy oo idinka soo horjeedaa, inaad 11-kaaba xal u hesho ood gool soo dhaliso, adiga défi-ga, taxadiga ama buur ku hortaagan inaad ka gudubto ood xal u heshana, xaggaa marka laga eegana dee nolosha faa'iido weyn baa ku jirta. Ma caqliga marka laga eego, garaadka, adiga ciyaartooy seed u khaarijini, seed u baabin ood u dhaafi ku labaad, seed u dhaafi qofkii goolka haya, seed u masixi, seed u dhaafi ood goolka usoo dhalini, waa dhakay u baahantay, garaad bay u baahantay. Marka kubadda dhinaca haddii la iska taago, faa'iido badan baa ayaa runtii ku jirta. Waxaan jeclahay saddex qodob. Innaga Coupe du Monde-kaas maxaa yeelaa, sideen yeelaa? Ee qodobka koobaad, kubad waan soo wada ciyaaro, waa la wada ciyaaray, ciyaartooy baa la wada ahaan jiray ama haddaa la wada yahay, haba lagu kala ficnaado, waa la wada yaho, waa la wada ciyaaraa. Hadda horyaalka adduunka waa laysa soo reereebay, waa laysa soo reereebay. Intii la qiyaasayey inay mudan tahay inay kasoo qeyb gashaba ayaa la isku soo reebayoo hadda de waxaa jooga wadamada Afrikaanka iyo muslimiin. Maxaa jooga? Waa farakutiris, waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Wixii kale waa qaaradaha kale, waa Yurub iyo Yurub bay de u badan yihiin, Yurub ayay u badan yihiin. Innaga waa farakutiris, Africa waa farakutiris, muslimiin waa farakutiris. Adduunka horumarku wuu iswada haystaayo, horumarku ma kala hadhana. Markaad siyaasadna ku horumarto, dhaqaalana aad ku horumarto, waxbarashana aad ku horumarto, qeybaha nolosha kala duwan markaad ku horumarto, horumarkaasi waa wax iswada haysto oo isku wada, wuxuu noqonayaa isku duubanoo dee kubaddiina dhinac bay ka noqonaysaa. Ciyaaraha dhammaantood, orodkii, dabaashii, maxaan ku idhahday, dhoogtii, wixii u ciyaarun jireen horumarkaa unbuu qeyb ka yihi. Marka adduunka la yidhi maanta wuu hore u marsan yahay laynagu yidhi, dee kubadaha isagaa kaalinta ugu horeeya kaga jira. Innaga sida siyaasad ahaan baan u dib dhacsannahay inaan ismaamulno oo nolosheenna aan maarayno. Sidii aan ugu dib dhacsanay ayaan qeybaha nolosha ay ka koobantao dhan ugu dib dhacsanno oo kubaddiina waan dib dhacsannahay, mama jirno. Dee maalinka fursad la helo oo la yidhaahdo kooxdii qaranka ayaa dibad u baxaysaa, dhammaan way wada baxsadaan. Africa gidigooda way wada baxsadaan. Wixii soo noqda wuu yidhi orod baa loogu bixi Yurub ama Maraykan. Marka la yidhaahdo, madaarka marka laga dagaa la carara, waa la baxsa. Innaga waa fursad lagu baxsadababa. Marka ma hayno, meelba kagama jiro kubad. Hadda de waa inagu maqal iyo daawasho, laakiin meelba kagama jiro. Dee dhammaanteenba waan ka dhacsanahay. Marka horyaalka kubadda cagta ee caalamiga ee maanta bilaamaya waan ka maqannahay, kuma jiro. Waxaan uga maqannahayna dee horumar waxba ma hayno. Imise wiil ayaa taariikh ahaan wadanka kubad soo ciyaarayay? Haddii la duubi lahaa, waxba lama duubin, la iskumaba kalifin oo iskuma taxallujin. Haddii la duubi lahaa waxa uu sameynaya ilmahaasi, dee ciyaartooyda la dhaqaaleeyo ee maanta horyaalka ka qayb galaya way qaarkood ka fiicnaan lahaayeen, way ka fiicnaan lahaayeen. Mushkiladayna haysataa dee waxaan iska nahay wada agoomo. Keenna wax yaqaana ama teena wax taqaana waa agoon, waa agoon. Qaar gabya inagu jiro waa agoomo, dumar buraanbura inagu jiro waa agoomo, dad wax qoraa inagu jiro waa agoomo.
Cid kasta oo wax taqaan oo Ilaahay taaqa uu siiyey, taaqa, tamar iyo awood Ilaahay uu siiyey, wuxuu ku curiyo waa miskiin, waa bilaa tol. Tol dowlad baan ka wadaa, waa bilaa tol. Cid buunbuunisaa oo qaada hore u socodsiisa ayaana jirin. Marka Coupe du Monde waan ka qaybgeli kari lahayn haddaan tol leenahay, dowlad haddaan leenahay waan ka qaybgeli kari lahayno. Dee waa wax u baahan in la abuuro oo la sameeyo. Waxay yidhahdaan "Combien de Mozart assassinés, combien de Mozart assassinés." Marka laga hadlayo cid la dhimatay qurux Ilaahay uu siiyey ama wax fiican oo Ilaahay uu siiyey, markay ka hadlayaan cidda la dhimatay, Mozartkaasi dee wuxuu ninkaasoo misigii ku fiicnaa, misigii ku fiicnaa. Waa tusaale, yani waa halqabsi. Waxaa jira qaar hadda cayaaraa jira, hadda cayaara iyagoo yaryar. Haddii la kubciyo, la horumariyo, meel baa la gaadhsiin lahaa meel. Aakhirka uu iska qayilaya, isagoo qayilay ujaadka soo tufiyo oo wuxuu ka qaybgeli horyaalku, ka qaybgeli horyaalka. Marka inagu maanta waxa kanihan u dalbaandegayna inaan daawano oon diyaarunahay waa wax laga soo shaqeeyey, lasoo dhisay, u baahan dadnimo, u baahan ilmo yaroo 7 jira in la qaado, 6 jira la kobciyo, iskuulkiisii iyo cayaartii, iskuulkii cayaartii in la isku dhexodo. Dadkeenu ma madhnaa, faaruq ma nihin. Ilaahay waxbuu ina geliyey jala wacala, wax fiican buu Ilahay ina geliyey. Kubadda waan soo ciyaaray oo de aniga raggii aan isku xilligahay waan wada garanaya. Waxaan garanayaa ragga qaar oo Ilaah baan ku dhaartay, nimankaa maanta la ammaanayey maba gaari kareen, maba gaari kareen. Laakiin maxay waayeen? Ciddii ku odhanaysay "Alla Ilahay, waxbaa tihiin, waxbaa tihiin, waxaad ku fiican tihiin in laydinka shaqeeyo, laydin horumariyo." Ciddii ku odhanaysabaa maqan. Marka waan ka maqannahay horyaalka, waan ka maqannahay. Waxaan uga maqannahay dee waxaan jirin horumarkuu isku xiran yahayo, horumarkuu is wada haystaa. Marka inagama hayno noloshii xabad xabad maanta la taaban karo, xabad maanta la taaban karo. Marka itaalkeenu waxa weeyaan inaan cid u sacabayno. Itaalku waa sidaa. Adiga ma Ilaahay baa kugu kalifay inaad cid unu sacabayso? In adiga lagu sacabeeyo Ilaahay uu kuu abuuray, wixii Ilaahay uu kuugu abuuray adiga maxaad u keeni weyday? Adiga inaad ahaato mutafarij, un spectateur, l'éternel spectateur, almufarij addaa'im, qof wuxuu daawado, cid kaluunu sacabiyo, inaan cid uun ka sheekayno. Innaga wixii si toosa aan ugu noolaan kari weynay, aan weynay, inaan cid kale usii maro oon sidaan noqon kari lahayn cid kale aan ka daawano, deeta sacabka aan tunno oon mushxaradno oon qosalo, ma Ilahay baanu abuurin? Ilahay nooma abuurin, inagaa iskugu wacan. Qodobka hore markaa, qodobka iska calaacalkiiyo tiiraanyada, waa iska calaacal iyo tiiraanyo. Calaacal iyo tiiraanyana dee looma baahna, haddana naftu ma dayso. Looma baahna, haddana naftu ma dayso, naftu ma dayso. Waan ka maqanahay adduunka, meel kastaan ka maqanahay, meeshii cilmiga lagu hayey, meeshii tartanka lagu hayey, meeshii caafimaadka lagu hayey, meeshii hadalka lagu hayey, adduunka dhulkii meel kasta waan ka maqanahay. Meelba ma joogno. Waxaan nahay alghaa'ibuun addaa'imuun, les éternels absents. Abidkeedba waan maqanaho, dhulkii waan ka maqanahay. Waxaan diyaarunahay idaacadeenu inay si toosa usii dayso, raadiyogu inuu si toosa usii daayo, in loo furo bog Facebook oo si toosa, inaan si toosa wax u daawano, mutafarijiin innaga, in laynaga farxiyo, laynaga qosliyo, inagoo mebriskii fadhino oo barjeynayno oo qayilayna, inaan toos ku daawano ayaan jeclahay. Inaan daawano oo markaan aragno ciyaartooy fiican oo gool fiican dhaliyey ama ficil fiican sameeyey, "Allah, Allah, aniguba maxaan sidaa yeelay? Aniguba waan yeeli jiray, aniguba baryaha qaar, aniguba baryaha qaar," inaan heesti ka dhigano tilmaam iyo alhays. Halkaasaan soconaa. Marka qodobka koowaad, dad badan baan lahaan lahayn oo sidaasa, laakiin fagaaraha maanta waan ka maqnahay. Qodobka labaad oo ku saabsan uun horyaalkaa ku saabsan, innaga maxaan sameynaa markaan daawanayno? Dadka qaar waxay gaadhsiiyeen kubadda Ilaah bay gaadhsiiyeen. De waxaan garanaynaa intaasoo ciyaartooy oo ayadoo finaal la joogo ama demi finaal, gabagabihii ciyaarta, gabagabaha tii ku horreysay mee tii ku horreysay, ciyaartooy ku khaldamay goolkiisii oo isagu goolkiisii ka dhaliyey ayaa taariikhaan la hayaa. Deete la dilay ama la isdilay, waa la dilay ama uu isdilay. Waa wax sugan, yani taarikhaan wax jira in qof lagu dilo. Sideeba adigoo khaldamay aada goolkaagii uga dhalisaa?
Ama penalty sideed u dhalin weydaa, adigaa khasaaraha noogu wacan. Inuu qof isdilo ama loo dilo way dhacday. Waxaa dhacday mutafarij, spectateur, dadyowga daawanaya qaar kamida oo laga badiyey kooxoogii oo isdilay. Waa dhacday, nafta iskaga qaaday. Haddii isdili waayana meel ka hooseysa inuu cuntaba joojiyo toddobaad, bil, oo dhakhtar la dhigo oo naftiisii aayar aayar loogu soo celiyo ayaa dhacday. Waxaa dhacday in nin haweenadiisa uu ku furo. Waxaa dhacday in haweeney ninkeega ay kaga tegto. Waxaa dhacday qof inuu shirkadiisii ku waayo, in kooxdiisii laga badiyey inuu shirkadiisii ku waayo. Waxaa dhacday in shaqadiisii uu ku waayo. Waa dhacdooyin waxaan ka warramay, waa wada xaqiiqo. Dee magacada ma wada koobi karo, waana wada garanaysiin oo kubadda waa la wada daawadaa. Eg, dadka qaar waxay u tahay ilaah kubaddu ilaah. Waxay geliyeen: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله، والذين آمنوا أشد حبا لله. Ilaahay wuxuu yidhi: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا. Dadka waxaa kamid a qaar samaysanaya Ilaahay ka sokow andaadan, nid Ilaahay wax la garab dhigo oo ilaahnimo lagu sheegayba dadka qaar samaystaan. Yuxibuunahum ka xub illah, waxay jecel yihiin jacaylka Ilahay oo kale. Ilaahay maaha, ilaahyo kale samaysteen, sida Ilaahay loo jeclaaday u jeclaanayaan buu Ilahay yidhi. Dadka qaar baa dee doolaarka jecel, eerooga jecel, faranka jecel. Ragga qaar baa dee dumarka jecel, dumarka qaar baa ragga jecel, qaar baa qabyaaladda jecel oo qabyaaladda caabuda ilaah, qaar baa kubadda caabuda. Markaa kubadda ilaah way noqon kartaa, dad bay ilaah u tahay, dad bay ilaah u tahay. Marka innaga kubadda aan daawanayno yayna naga noqonin, halkaa yaynay naga gaadhin. Aniga haddaad tidhahdo waxaan taageersanahay koox heblaayo oo markay gool dhalisaba salaatu shukri baan tukani, sujuudu shukri, gool kale sujuudu shukri baan tukani, maalinka laga badiyana cunto joojis baan samayni, waan cadhooni, xaaskayga ma arki karo, qolka shaambara ku sheega tegi maayo, qol kale aan isku soo xidhi, ilaah bay noqoni. Waa hawa, waa hawo. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu waadalahu Allahu calaa cilmi. Bal ka waran, Nebi Allow, qofka hawadiisa ka yeeshay ilaah. Hawadiisu waa maxay? Waa naftiisu intay jeceshay. Hadee kubadda naftaa jecel, absolument naftaa jecel. Markaa bal ka waran, Nebi Allow, qofka naftiisu waxay jeceshahay ilaah ka yeeshay ilaah. Markaa ilaahay inay naga noqon, waa daawasha keliya. Hadda innaga maxay noo soo hadhay? Kamana qayb gallo, kumana jiro. Inan aan leenahay kuma jiro, inan aan leenahay kuma jiro, arbiter aan leenahay kuma jiro, oo ma qabanayo, kama aha, maxaan ku xakam kama aha, arbiter kama aha. Waxay noo soo hadhay waa maxay? Waa daawasho, waa inaan daawano. Adiga ka waran haddaad daawashadii ka dhigatay ilaaha? Ka waran ilaah oo salaaddii maqrib ay kugu dhaafto, oo salaaddii cisho ay kugu dhaafto, oo hurdadii habeenka ay kugu dhaafto, intood soo daawato caawo caawo ilaa beritan aad ka sheekaysa, ka waran? Ood iskuulka la tagtood, mabarajka la tagtood, shaqada la tagtood, hadhiyo habeen ka sheekaysa, ka waran? Adiga ka waran marka gool aad kooxdaada ay dhaliso, markay timuhu iskaa taagaan, jirudhaco markay timuhu iskaa taagaan, ee tidhaahda adduunka caawa wax aan ka farxad badanahay ma jiro, caawa Ilaahay nafta hadduu iga qabta raalli baanahay, halkaa markay kaa gaadha ka waran? Kubad halkaa markay kaa gaadha ka waran? ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. Kubadda waxaad jeceshahay markaa jacaylkii Ilaah aad jecleed oo kale. Maxaa kuu sinaan? Ilaahay kalgacaylihiisii iyo kubaddii baa kuu sinaan. Waayo adiga salaada maqrib markaad tukanayso jirkaagu ma dubaaxiyaa? Qur-aanka imaamka markaad maqasho, adigu imaamku qur-aanka markuu akhriyayo cishaayi, subax, maqrib, salaada jimcaha, sidaa gool marka ay kooxdaada ay dhaliso haw jirkaagu u dubaaxinaya, timahaagu isku taagayaan, eed alxamdulilah faraha u dhunkanayso, qur-aanka marka lagu akhriyo jirkaagu ma istaaga? Shucuur ma dareentaa? Shucuur qalbigaaga meesha ugu dheer, ugu xeelo dheer, ugu fog, dareen intuu kaa soo kaco, dareenkaasi dubkaaga ma ka muuqdaa markaad tukanayso? Alxamdulilah hadduu ka muuqdo, laakiin mushkilo salaada markaad tukanayso hadduuna ka muuqan, qur-aanka marka lagu akhriyo marka hadduuna ka muuqan, laakiin kubadda dareen calooshaada ka soo kacay markuu dubkaaga usoo baxo ee dubkuu ku dubaaxiyo, jirkuu iskaa timuha iskaa taagaan, ka waran? ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. Ilaahay wuxuu yidhi dadka Ilaahay rumeeyey Jacaylka Ilaahay ay jecel yihiin baa adag oo daran buu Ilahay yidhi jala wacalaa. Adiga jacaylka kubadda aad jeceshahay iyo jacaylka Ilaahay aad jeceshahay ha isgarab dhigan. Ilaahay kalgacaylihiisa waxba lama garab dhigi karo jala wacalaa. Wax aliya wax la garab dhigi karaay ma jiro. Marka ha inaga noqoto plaisir, waxaad iskaga daawato kalgacaylo furan, iska daawo kalgacaylo furan. Waa qurux, waa cayaar, cayaarna waa qurux. Quruxda markaa qiimee. Qofkaasi passe fiican buu bixiyey, ciyaartoy buu khaarijiyey, u masaxay, goolkaasi kubad fiican buu qabtay, kubad fiican buu. Adiga qiimee, adiga ficilka ciyaartooyga uu sameynaya qiimee, oo waxaad u qiimaysaa qurux iyo farsamo ahaan. Khalaas, qiimee. C'est de la technicité, c'est de la technicité, waa xirfad. Xirfadina way qurux badan tahay, quruxdana waa la xiiseeyaa. Majaalkay doonay ha noqotay, waa la xiiseeya. Qurux ahaan u xiisee. Marka war ciyaartooygaasi wuxuu sameeyey, il a fait une très belle action, ficil fiican buu sameeyey, dee u xiisee, ficil fiican buu sameeyey, u xiisee. Qodobka saddexaad, sideen ula dhaqmaynaa? Maxaan ku idhahdayey, Coupe du Monde-kaasaan ula dhaqmaynaa? Dee waxay ku fiican tahay duruus waa inay jirto, duruus. Eg, haddii nolosha waxayna soo maraan oo haddana ina dhaafaan oo ina soo maraan oo ina dhaafaan, ina soo maraan oo ina dhaafaan, maa nolosha qiime maa nolosha waxbaa laga reeba. Ilaahay jala wacala wuxuu ugu talagalay nolosha in wax laga reebo, ugu talagalay in wax laga reebo. Dee Coupe du Monde-ka waa inaan wax ka reebno, waa inaan wax ka reebno. Wadanka way jiraan dad runtii isku taxalujiya, xiiseeya bal in la sameeyo oo ciyaartoy reer Jabuuti oo fiican oo heer saraa way isku taxalujiyaan oo way jiraan. Laakiin mashaakishu markay kaa badan yihiin, waxba qaban kari maysid, waxba ka qaban kari maysid. Dersi waxay ku fiican tahay dadkeena, almujtamac almadani, la société civile, la société civile, ayadoo maanta uu inagu badan yahay. Waxaa inagu badan daroogiban, maandooriyihii baa inagu badan. Ubadkeenii, ilmihii 15 jir buu jaad inoogu bilaabaya, sigaar, 15 jir, 16, 17, 20 uu ka shubo, ku daayey. Daroog buu galay, jaad buu galay, khamri buu galay, sigaar buu galay, badeecad buu galay. Inankii wuxuu ku daayay isagoo dhalin yar. Sideen inagoo la société civile, sidee laysku organiseeya, sidee laysku organiseeya? Ilaahay jala wacalaa ciyaartooyda maanta la sugaya, laleeyahay hebel iyo hebel iyo hebel, dee waxaa la sugayaa waa Messi, uba gaboobay, waa da, laakiin haddana wuxun baa laga sugayaa. Neymar baa la sugayaa, Brazilianku Neymar baa sugayaan, Messi Argentagaa sugayaa, Neymar waxaa sugaya, maxaan ku rahdaa, le Brésilien, maxaan ku Mbappé waxaa sugaya le Français, eeg, maxaan ku rahdaa, Benzema waxaa sugaya la France. Eeg, magac baa innaga magacdaa waan ka haysanaa, waan ka leenahay, iyagoo tiro badan baan ka haysanaa. Maxay u baahan yihin? In lasoo helay u baahan yihin. Dee dersi waa Coupe du Monde-kii misaad waxa la joogaayey lama tirin karo, eeg, lama tirin karo. Dersigan kala soo baxno, war ubadkeena naga baaba'aya, ayagoo yar suuqa jaadka galaya, ayagoo yar suuqa jaadka galaya ee soconaya, 40 jir ayagoon gaadhin dhimanaya. Coupe du Monde-ka laga bilaabo kadib, sideen wixii talent waxaan leenahay, talent footballistique, wixii aan leenahay footballistique, xirfad kubadda ku saabsan wixii aan leenahay, sideen la soo bixi lahayn? De waxay u baahan tahay runtii karti bay u baahan tahay. Lama rabo, waa sax, lama rabo. De haddana lama rabo wax looma daayo. Siyaasad baan rabin, waa sax, siyaasad baan rabin in wax la noqdo, in wax la noqdo, qof reer Jabuuti uu qurux badnaado oo waxuu qabsado, siyaasad baan rabin.